Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha sideedaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xiise dagaal oo ka taagan magaalada Kismaayo, ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya oo dhufeysyo hor le samaystay, iyo Itoobiya ay ka go'an tahay in gacanta ay ku dhigto magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya oo war kulul ka soo saartay go'aankii beesha caalamka ee doorashada Jubbaland. Musharaxiin ka tanaasulay tartanka doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo beelahooda oo cadaadis xoog la saaray. Mucaaradka Jubbaland oo sheegay in ay dooranayaan madaxweyne kale. Faahfaahinno laga helaya dagaal culus oo deegaanka Hadaaftimo ku dhex maray ciidamo ka kala socda Somaliland iyo Puntland. Khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo xoogaystay iyo arrimo culus oo la isku hayo. Daacishta Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay dalka Itoobiya u wareegayso. Iyo imise musharax ayaa maanta khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka Jubbaland. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaree, sidoo kale la wadaag saaxiibada adigoo sheergaranaya. Ha iloobin in aad gambaleelka furato si aad u rukumato adeega joogtada ee janalkan. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiioo fidsan. Magaalada Kismaayo waxaa weli ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo taageero ka helaya ciidanka dalka Kenya, kadib markii shalay garoonka diyaaradaha loo diiday diyaaradda Itoobiya. Diyaaradaas ayaa waxaa saarnaa saraakiil Itoobiyaan ah iyo qalab la rabay in garoonka lagu rakibo si ay usoo degaan qaar ka mid a ciidamada Itoobiya ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo yimid dibadda garoonka balse dib isaga noqday. Wararkan helen ayaa sheegaya in la filayo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, Tigabu Yilma, oo Itoobiyaan ah, in uu gaaro magaalada Kismaayo si arrintan looga gaaro xalka madambeysa. Waxaa jirta cabsi ah in diyaaradiisa laga yaabo in diyaarad kale oo Itoobiyaan ah ay kusoo daba xirato lana soo degto. Xogtaan helen ayaa sheegaysa in ciidamada Itoobiya ay ka go'an tahay in ay la wareegaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kadibna awoodda ay ka tuuraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyagoo awood adeegsanaya. Waxaa jirta cabsi xoog leh oo ah in ciidamada Itoobiya ee duleedka Kismaayo ku sugan oo gaaraya 400 oo askari ay weerar kusoo qaadaan garoonka, awoodna ay kula wareegaan. Ilawareedyo ka tirsan dowladda ayaa sheegay in Itoobiya oo taageeraysa dowladda ay ka go'an tahay inaysan doorasho madaxweyne ka dhicin Kismaayo, haddii xitaa ay dhacdana uusan Axmed Madoobe xukunka sii joogin. Wararkan Helen ayaa sheegaya in ciidamada Kenya aysan dagaal la geli doonin ciidanka Itoobiya haddii ay weerar soo qaadaan, iyaga oo aan u babacdhigi karin. Dhinaca kale, garoon macmal ah oo ku yaala duleedka Kismaayo oo laga cabsi qabo inay soo xaga dhigto diyaaradda Itoobiyaanka ee shalay la celiyey ayaa xalay la sheegay in carre ay ka buuxiyeen ciidamada Jubbaland si aysan halkaasi ugu soo degin. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana suurtagal ah in magaalada dagaal uu ka dhaco ka hor doorashada madaxweynaha Jubbaland oo dhacaysa 22-ka bishan. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya ciidamada haatan laga dareemayo gudaha magaaladaasi, waxaana uu tilmaamay inay ka cabsi qabaan in dagaal culus uu ka qarxo magaalada Kismaayo.
Dhaqdhaqaaqa dadka ayaa gudaha isaga xarooday, waxaana laga baqa isku dhacaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa maanta diyaaro usoo degeysay, elaboorka uga soo degeysa ayaa waxaa xiray ciidamada Kenyaatiga oo baabuur ku xiray raanweygi oo baabuur dhigay meelay kasoo degtay weysay, say u wareegsanaysay waa iska laabatay. Kadibna maxay atood ciidankii oo meesha jooga oo Kenyaatigii oo dhinaca Jaamacadda Shabeelle iyo xaggeeda jiray maxay atood soo baxay. Adiga un waxay tahay Kenya iyo Etoobiya waxaa la isugu jiraa dhufays camal. Ciidamo badanaa lagu arkaa agaarkaas oo dhan waa buuxdaa.
Dhanka kale, dowladda Kenya qoraal xasaasiya ayay ka soo saartay doorashada Jubbaland. Dowladda Kenya oo la tuhmayo in ay ka taageerayso doorashada Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qoraal ay soo saartay uga digtay beesha caalamka in la carqaladeeyo hanaanka ay ku socoto doorashada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya oo loo diray Kaaliyaha xogayaha Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda ayaa lagu sheegay in qoraalada ka soo baxaya ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan aysan u dhammayn wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya qoraalka ay soo saartay ayaa lagu taageeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland, waxaanay wasaaraddu sheegtay in guddiga ay u hoggaansameen dalabyo dhowr ah oo ka yimid beesha caalamka. Qoraalka Kenya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka Soomaaliya aan laga qaybgelin talada beesha caalamka marka laga reebo dalka Itoobiya oo safaaradeeda nuqul ka mida loo diray. Dowladda Kenya ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay kala shaqeeyaan dowladda federaalka inay ku taageeraan guddiga doorashada Jubbaland sidii hanaanka doorashada loogu dhammayn lahaa waqtigii loogu talagalay. Qoraalkan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa u muuqda mid lagu taageerayo doorashada mugdiga ku jirta ee ka socota Jubbaland, waxaana Kenya garab istaag iyo taageero buux ay u muujisay Axmed Madoobe oo dana badan uu kala dhexeeyo. Dhanka kalena, laba musharax oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen tartanka doorashada maamulkaasi. Cabdixiis iyo Axmed Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiinta garabka taageersan Axmed Madoobe ayaa shaaciyey inay ka tanaasuleen gebi ahaanba tartanka doorashadaasi. Musharaxiintan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa soo bandhigay sababaha ay kaga tanaasuleen doorashada oo markii hore isku soo sharaxeen. Musharax Cabdixiis ayaa sababta uu ku tanaasulay ku sheegay inuu xeeriyey xaaladaha ka jira Jubbaland, dalabna uu kaga yimid beeshiisa. Sidoo kale musharax Axmed Cabdi oo isna shaaciyey inuu u tanaasulay sababo isaga u gaar ah iyo danta shacabka ku dhaqan Jubbaland, siduu hadalku dhigay.
Waxaan ahay aqoon-yahan daayar oo u hawooday inuu aqoontiisa waayo aragnimadiisa uga faa'iideeyo dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaan in muddaha soo wadnay olole ay ku baxday maskax, tabar iyo dhaqaalo badan, anigoo u mahadcelinaya, mahadcelin ballaarinna u jeedinaya saaxiibadii igu garab istaagay, kuwii ila shaqeeyey, kuwii isoo hambaliyeeyey iyo kuwii qalbiga ka jeclaa inuu ololahaygu najaxo. Waxaan ku faraxsanahay in inta badan bulshada reer Jubbaland ay soo dhoweyso musharaxnimadayda, ayna ii arkaan qof wax ku soo kordhin kara dalka, waxna ka bedeli kara nolosha shacabka reer Jubbaland. Sababta u weynna ay tahay aqoonta kasakow, dal iyo dad jacayl iyo dhowrsanaan la igu yaqaanay. Haddaba anigoo xeerinaya dalabka jifada aan ka dhashay una turaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, waxaan go'aansaday inaan ka haro tartanka madaxtinimada Jubbaland ee intii muddo ahaydba ololihiisa kusoo jiray. Waxaan ogahay inuu yahay go'aan qallafsan, balse markaan xeeriyey xaaladaha maanta ku hareysan Jubbaland, waxaan u arkay inay muhiim tahay in danta gaarka ah laga horumariyo midda guud ee bulshaweynta Jubbaland. Waxaan shacabka Jubbaland u rajaynayaa guul, mustaqbal wanaagsan, horumar, barwaaqo iyo amni daa'ima oo joogto ah, iyo inuu ka samata bixiyo duruufaha qallafsan ee ku xeeran.
Waxaan go'aansanay oo isla qaadanay talo ah inaan ka tanasulo doorashadii aanan sii wadinin, sababtoo ah danta ka jirta Jubbaland inaan qeybteyda ka qaato. Taas waa danta ka jirta in waktigu yahay wakti cidhiiriya, culays badan uu jiro, orod badan oo jiro, aan u sidaas darteed aan u tanaasulo musharaxiinta kale. Sidaas darteed taa aniga ayay iga timid, anigoo raalligayga ah, aniga iyo asxaabteydii ummadda igu xeeran oo dhan. Go'aanka annaga ayaa qaadanay. Inta ila qaadatay oo taladaa iila timid oo igula talisayna waa uga mahad celinayaa, iyo dhammaan reer Jubbaland. Isku daygaygii ama hawshaydii aan rabay inaan sii wato meesha ayaan ku soo jaray, waana danta ummadda reer Jubbaland ayaan u arkay, anigii asxaabteeda waan wada aragna. Sidaas darteed waa mahadsantihiin go'aankiina aad iila timaadeen, anna waa idinla qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland ayaa sheegay inay dooranayaan madaxweyne Khamiista nagu soo aadan, islamarkaana musharaxiinta madaxweyne ay maalin kadib khudbadaha ka horjeedin doonaan baarlamaanka ay dhowaan soo magacaabeen.
Hadalka mucaaradka ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka Jubbaland ay shaaca ka qaadeen in Khamiista ay dhici doonto doorashada madaxweynaha. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ka biyo diidan geedi socodka doorashada Jubbaland, waxaanay dhowaan soo magacaabeen waxay ugu yeereen baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland ka codsaday inay fuliyaan dhammaan qodobadii ay ka dalbadeen beesha caalamka. Dhinaca kalena, faahfaahin ayaa laga helayaa dagaal culus oo deegaanka Hadaaftimo ku dhex maray ciidamo ka kala socda Somaliland iyo Puntland. Wararkan ka heleyna gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in Hadaaftimo ee magaalada Badhan uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwo taabacsan maamulka Puntland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii gudoomiyaha magaalada Badhan ee Somaliland uu socdaal ku tagay magaalada Hadaaftimo, halkaasoo dagaal ay kala hortageen dadka deegaanka, islamarkaana taageere ay ka heleen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Goobjoogayaal ayaa u sheegay janalka dabagalka wararka in dagaalka uu ku geeriyooday hal ruux, laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo mid ka mid uu yahay dadka deegaanka Hadaaftimo. Waxaana haatan halkaasi laga dareemayaa xaalad kacsanaana. Qaar ka mid a waxgaradka Hadaaftimo ayaa sidoo kale waxay xilligan wadaan waanwaan ku aadan sidii loo joojin lahaa xiisada ka dhalatay booqashada uu halkaas ku tegay gudoomiyaha magaalada Badhan ee Somaliland. Dhanka kalena, loolan cusub ayaa ka dhex bilowday madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Loolan cusub oo aan la filayn ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash, iyadoo loolanka uu soo ifbaxay 8 bil keliya oo ay xafiiska wada joogaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa qaaday tallaabo kale uu kaga soo horjeedo madaxweyne Siciid Deni, iyadoo maalin ka hor uu ka hor yimid magacaabidii guddiga madaxa bannaan ee doorashada Puntland. Axmed Karaash ayaa ka hor yimid baaqa madaxweynaha Puntland ee ahaa inay wada hadallo la galaan Somaliland oo isku hayaan deegaano dhowr ah, horeyna labada dhinac ay u dagaalameen. Mr Karaash ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay difaacdo xuduudaheeda sida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu xusay inuu kasoo horjeedo wadahadaladii uu ku baaqay madaxweynaha Puntland oo wax shuruud ah aan lagu xirin. Geesta kalena, Daacishta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka Itoobiya ay u wareegayso. Muuqaal ay baahisay kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa lagu sheegay inay qorsheynayso inay u wareegto dhinaca dalka Itoobiya. Muuqaalkan oo socday muddo 3 daqiiqo ah, islamarkaana ay baahisay kooxda Daacish gaar ahaan faraceeda Soomaaliya, ayaa ku baxayay afka Amxaariga ah. Daacish ayaa doonayso inay ka faa'iidaysato deganaansho la'aanta ka dhalatay qowmiyadaha isdiidan ee dalkaasi, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha amniga ee Geeska Afrika. Kooxda Daacish oo ka dagaalanta dhulka buuraleyda ee Puntland ayaa horey usoo bandhigtay dagaalyahano Etoobiyaan ah oo ku dhintay dagaallo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Daacishta Soomaaliya waxaa hogaamiya Sheekh Cabduqaadir Cali Muumin, waxaana ka barbar dagaalama dagaalyahano badan oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib intaba. Ugu dambeynna, imise musharax ayaa maanta khudbadahooda ka horjeedisay baarlamaanka Jubbaland? Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka dhacday munaasabad hadaljeedin ah oo ay fariimo kusoo bandhigayeen musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ee hore isku diiwaangeliyey. Guddiga u xilsaaran qorsheynta doorashada iyo hadaljeedinta waxay soo bandhigeen liis afar musharax oo midi haweenay tahay, halka ay tanaasuleen laba kale: Canab Maxamed Daahir, Maxamed Cumar Geedi, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Musharaxiintan oo waqti kooban ay ku jeediyeen khudbadahooda la siiyey waxay sameeyeen ballanqaadyo kala duwan oo ay ku sameynayaan haddii ay ku guuleystaan kursiga madaxtinimada Jubbaland. Si gaara waxay diiradda u saareen musharaxiinta dhinacyada amniga, dhismaha ciidamada, bixinta mushaarka joogtada, siyaasad wanaag, xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, adeegyada bulshada ay u baahan yihiin iyo qodobo kale oo ay aaminsan yihiin in xildhibaanada codkooda ah ay ku heli karaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar uu ka hadlayay xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland waxa uu tilmaamay in ay tahay xarun ay indhaha ku hayaan Shabaab, balse ay ka hortaagan yihiin ciidamo iskaashanaya. Maalinta Khamiista oo ku beegan 22-ka Agoosto waxaa madaxweynaha Jubbaland ku loolami doona afar musharax oo midi haweenay tahay, saddexda kalena ay rag yihiin. Arrintan ayaa sii cakiraysa xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, maadaama xubnaha la dhageystay khudbadahooda aysan ku jirin musharaxiinta isbedel doonka ah. Dowladda federaalk oo kasoo horjeeda siday wax u socdaan iyo beesha caalamkooyana walaac xoog la ka muujinaysa.
4ta sano waxay qaban doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar xuso afartii ka horreysay wixii lasoo qabtay oo dagaal lagu jiray. Inaynu marka hore midowno bal manaahijtii xoolaha lagu xanaaneeyo Laga dhoofiyo inta tallaabeen hore u qaadi karayno iyo waxa aan samayn karayno. Qorshaha dowladda cusub ee 2019, 2023 waxaa noogu muhiimsan kow, arrimaha amniga. Amniga, haddii Ilaahay yidhahda, waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno xoreynta deegaanada weli gacanta Shabaabka ku jira, oo intii horena culays badan ay nagu haysatay, waayo ma aanaan helin cidna.
Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naga inta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, ka mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka. Janalka.